Shalay arrintii uu Maxamed Kaahin ku sameeyey inuu ku farege, inuu ku bedelo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee muddada dheer xilka soo hayey, dee marka hore isagu ma magacaabin, wuxuu ahaa dee nin shirweyne lagu doortay. Taasi uu ku bedelay welibana xinif oo loo xaglinayo inuu dee yahay inaanu adeeru yahay Maxamed. Waxay imika noqonaysaa Maxamed Kaahin inuu dhammaan isagu shuruucdii intuu halkaa iska dhigo, uu qalin iyo warqad u qaato, hoggaankii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, fulintii, kuu doonana ka saaro, kuu doonana keensado. Inanka xoghaynta dee runtii in la yidhaahdo ninkii baarlamaanka ugu jiray matalaadda Saaxil hayey in la yidhahdo xoghayaa lagaa dhigay oo xilifaad dee magaranaysa xoghayn u tahay shandada u qaad, intaa isaga waan kala han weynaa. Waxaan ku leeyahay ka bax arrintaa, iska casil, ka noqo. Sababto ay tahay halkan waxaad mooddaa in kaarhka la iskaga gubayo. Haddii uu Maxamed tartanka soo gelayo oo rag badan oo kale oo iyaguna hanliha ay doonayaan inay soo galaan, gacantaag baa lagu kala baxaya. Laakiin imika inuu wax sii arbudo uu yidhaha hebel baan eriyey oo hebel kalaan magacaabay oo hebel, dee taasi ma soconayso. Waxaan u arkaa inuu sharci inuu xisbiga sii wareerinayo, jahawareer la gelinayo. Xisbiga Kulmiya runtii xaaladda uu maanta ku sugan yahay waynu la soconnaa. Xaaladda uu ku sugan yahay cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Xisbiga waxaa aasaasay mujaahidkii weynaa, madaxweynihii hore, Allahu raxmada, ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markuu xisbiga aasaasay qawaaniin iyo shuruuc ayuu u dejiyey. Shuruucda iyo qawaaniintaa waxaa dhigay dadkii xisbiga mimbarka ka ahaa. Sharcigii markaa uu dhigay ayaa xisbiga horta lagu maamulayay. Waxaa yimi Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye ka noqday. Sharcigii uu Axmed dhigay, Allah yarxamee Siilaanyo, ayuu Muusena ku dhaqmayey. Maxamed Kaahin waa guddoomiye, runtii waa guddoomiye kumeel gaadh ah. Keligiina maahe, asxaabta oo dhan waa kumeel gaadh. Saddexda xisbi qaranba guddoomiyaashoodu ilaa shirweyne dhacayo oo shirweyne la qabanayo dee kumeel gaadh ahaan bay haynayaan. Waa 10 sano mandate-ka imika haystaan. Shanta hore dhexdeeda inay ku qabsadaan shirweyne lagu dooranayo hoggaankii iyo guddoomiyihii iyo guddidii fulinta iyo golihii dhexe ayaa horta dee sharcigeenu dhigayaa, waana qawaaniintaynu dhiganay. Xeer hoosaadka xisbigana wuu dhigayaa, dastuurkeennana wuu dhigaya. Qodobka 14aad haddaad eegto waa wuxuu ka hadlayaa asxaabta. Markaa tan imika jirta ee shalay tole uu magacaabay guddoomiyaha xisbigu inuu xinif u magacaabo guddoomiyaha golaha dhexe, ninkii hore wedkana uu yidhaahdo waan kaa qaaday xilkii, anu waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro, nasiib daro. Sababto ay tahay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye nominated muu ahayn, nin la magacaabay muu ahayn oo xilkana lagaga qaaday oo magacaabay. Ninkaa guddoomiyaha golaha dhexe ee wedka waxaa lagu doortay shirweyne, sida Maxamed Kaahin loo doortay ee guddida fulinta loo doortay ee golaha dhexe loo doortay. Markaa shirweynu baa horta xilka lagaga qaadi karaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa qawaaniinta xisbiga Kulmiye. Haddii xisbiga Kulmiye ay shuruucdiisu qalloocato, run ahaantii meel xun buu marayaa. Qofku markuu hadlayana wuxuu ku dhegan yahay sharci, sharci, sharci. Sharciga uu xisbigu leeyahay waxa weeyaan doorasho ayaa iman doonta uu xisbigu iska dhex dooranayo hoggaanka fulinta iyo golaha dhexe. Ha gaadho, ha gaadho, shirweyne wuu dhacayaa, waanu imanayaa. Shalay arrintii uu Maxamed Kaahin ku sameeyey inuu ku farege, inuu ku bedelo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee muddada dheer xilka soo hayey, dee marka hore isagu ma magacaabin, wuxuu ahaa dee nin shirweyne lagu doortay. Taasi uu ku bedelay welibana xinif oo loo xaglinayo inuu dee yahay inaanu adeeru yahay Maxamed. Waxay imika noqonaysaa Maxamed Kaahin.
Inuu dhammaan isagu shuruucdii intuu halkaa iska dhigo, uu qalin iyo warqad u qaato, hoggaankii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, fulintii, kuu doonana ka saaro, kuu doonana keensado. Arrintaasna waa arrin sharciga baalmarsan, qawaaniinta xisbiga u taalla Kulmiye. Arrintaasna waxay sii murgunaysaa sidaad weriga hadalkaaga u dhigtay in uu jiro khilaafaad. Khilaafkunbuu sii xoojinayaa. Hadduu khilaafku batana laguma meel gaadho, laguma gaadho horumar. Xisbigu wuu ragaadinayaa khilaafku. Inanka xogeynta haddee runtii in la yidhaahdo ninkii baarlamaanka ugu jiray matalaadda Saaxil hayey in la yidhaahdo xoghayaa lagaa dhigay oo xillifaad dee magaranaysa xogeyn u tahay shandada u qaad, intaa isaga waan kala han weynaa. Waxaan ku leeyahay ka bax arrintaa, iska casil, ka noqo. Sababto ay tahay halkan waxaad mooddaa in kaadhka la iskaga gubayo. Waxaa jira rag badan oo musharaxiina oo doonaya inay ka dhex tartamaan xisbiga, oo doonaya inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga. Shirweynaha horta dee waxa lagu qabanaya waxa weeyaan waa shuruuc, ma aha soo jeedin iyo ina Kahin baa yidhi iyo hebel kale halkan la soo taagan. Sharci buu leeyahay xisbigu. Sharciga uu dhigayaa waxa weeye markii shirweyne la qabanayo horta ergaa marka hore la dooranaya, sidii uu uga kala helay gobollada dalka codadkii u dambeeyey ee uu Axmed kaga tegey, alla yarxame, ee uu Muuse ku dhaqmay ayuu Maxamedna ku dhaqmayaa. Ergooyinkaasi waxay soo xuli doonaan golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu dooran doonaa guddoomiyihii, shirguddoonkii wuxuu dooran doonaa markaa xigta hoggaankii guddidii fulinta. Sidaasuu xisbiga shuruucdiisa ku hirgelaya. Waa xaqiiq haddii uu guddoomiyuhu isugu yeedhi waayo weeyaan, waa haddii uu guddoomiyuhu ka yara meermeero. Talabaad, ha gaadho ha gaadho, wakhtigay doonta ha noqoto, shirweynuhu wuu dhacayaa, xisbiga gudihiisaana lagu tartamayaa, waana la isugu imanaya. Haddii uu Maxamed tartanka soo gelayo oo rag badan oo kale oo iyaguna hanliha ay doonayaan inay soo galaan, gacantaag baa lagu kala baxaya. Laakiin imika inuu wax sii arbudo uu yidhaha hebel baan eriyey oo hebel kalaan magacaabay oo hebel, dee taasi ma soconayso. Waxaan u arkaa inuu sharci inuu xisbiga sii wareerinayo, jahawareer la gelinayo. Marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa arrinta sharciga ah ee uu xisbigu leeyahay ee mujaahidkii allah yarxame Axmed Siilaanyo inooga tegey ha lagu dhaqmo. Yaan la farafaraynin, yaan la faragelinin, yaan la oofwareejinin.